Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn:
Maleeshiyaad hubeysan oo xirtay wadada isku xirta Dhuusamareeb iyo Cadaado kadib markii ay diideen kursi loo xiray musharax gaar ah.
Ra'iisul Wasaare Roble oo ka dalbaday hay'adaha samafalka ee waa dalka Imaaraadka Carabta oo in ay u soo gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen.
Doorashada kursi ka mid ah Golaha Shacabka oo maanta ka dhacday magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe.
Somaliland oo qorshaynaysa in dowladda Maraykanka ay u oggolaato dekedda Berbera si ay u isticmaalaan ciidamada Maraykanka.
Kenya oo gacanta ku dhigtay nin Soomaali ah oo la sheegay in uu Al-Shabaab ka tirsanaa.
Xaaladda dalka Guinea Bissau oo degan kadib isku day afgembi oo la fashilmay.
Iyo madaxweynaha Ruushka oo Mareykanka ku eedeeyay in uu raadinayo sabab labada dal uu dagaal ku dhex maro.
U doona Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco 2da bisha labaad ee Febraayo sanadka 2022. Warkeena duhur waxaa soo saaray Xasan Maxamed Xuseen, Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaana si wadajira u soo jeedinaya. Markana ku soo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa lagu soo warramayaa inay xireen waddada isku xirta Dhuusamareeb iyo Cadaado kadib markii ay diideen kursi loo xiray musharax gaara. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan noo soo diray.
Gaadiid fara badan oo ka kala imaaday magaalada caasimadda ahi Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa maalinta labaad ku xaniman meel u dhow deegaanka Mareergur ee gobolka Galgaduud, kadib markii maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka ay xirteen jidka laamiga ee isku xidhay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadkan oo ka cadhaysan kursi ka mid ah xubnaha golaha shacabka iyo baarlamaanka federaalka oo dhowaan doorashadiisa ay ka dhici doonta caasimadda Galmudug iyo Dhuusamareeb, lana sheegay in qof gooniya loo xiray, ayaa goostay jidka laamiga ee isku xidhay deegaanada Galmudug. Maleeshiyaadkan ayaa gaadiid kala duwan u kala gooshi jiray deegaanada Galmudug u diiday inay isticmaalaan jidka laamiga, waxaana halkaasi ku dhibaataysan gaadiid kala duwan oo sida xoolo nool iyo dad carruur u badan, kuwaas oo ku sii jeeda waqooyiga Soomaaliya. Maleeshiyaadkan ayaa dadka musaafirka u diiday inay aadaan deegaanka Mareergur si ay cunto uga helaan, waxayna ku amray inaysan jirin cid dhaqdhaqaaq samayn karta. Darwallada gaadiidka xaniman ayaa sheegay in loo diiday marista jidka laamiga, islamarkaasna lagu amray inaysan wax tallaaba qaadi karin. Maamulka Galmudug ayay ugu baaqeen in arrinkan xal loo helo, islamarkaasna maleeshiyaadka hubaysan ee goosta jidka laamiga laga wareejiyo si ay waddadan ugu safraan. Tiro dhow jeera maleeshiyaad hubaysan oo dadka deegaanka ayaa weerar kala duwan ka geystay inta u dhexaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ee Galmudug, kuwaas oo dhaliyay khasaare kala duwan. Ilaa hadda Galmudug kamaysan hadlin jidgooyada ay meel u dhow deegaanka Mareergur ay dhigteen maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka, kuwaas oo ka caraysan kursi la sheegan loo xiray qof gooniya oo dhowaan doorashadiisa lagu qaban doono caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka dalbaday hay'adaha samafalka ee dalka Imaaraadka Carabta inay u soo gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen. Hanad Maxamed Nuur ayaa ka waramaya.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigu hogaaminayo oo weli ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa maanta la kulmay hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta iyo hay'adaha kale ee samafalka dalkaasi. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana hay'adahani kala hadlay sidii gargaar degdega loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed ee xilligaani abaaruhu saameeyeen, maadaama qaybo ka mid ah dalkeena xilligaani ay ka jiraan abaaro xooggan, kuwaas oo saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada. Hay'adahan ayaana ballan qaaday in kaalintooda ay ka qaadan doonaan caawinta dadkay abaaruhu ku dhufteen, iyadoona haatan uu dib u soo noqday xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay sidii xal looga gaari lahaa saameynta abaaraha ee soo noqnoqday mararka badan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana ballan qaaday in Soomaaliya ay ka fuli doonto mashaariic horumarineed oo ku aadan dhanka beeraha iyo sidoo kale biyaha si looga hortago abaaraha soo laalaabta. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliimta sare ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji oo qayb ka ah safarka ra'iisul wasaaraha ee dalka Imaaraadka ayaa warbaahinta la hadlay, isagoona kulankaani ka warbixiyey.
Maanta ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaan la kulannay hay'adaha samafalka ee dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo laga jawaabayo dalabkii ra'iisul wasaaraha in shacabka Soomaaliyeed loo gurmado.
Hay'adahaas waxaan uga mahad celinay gargaarkii hore ay waddanka ay uga geysteen, ayadoo aada looga dooday abaarta waddanka ku habsatay iyo gobollada ay ku habsatay iyo baahida ka jirta. Waxaan ku heshiinay in ay gargaar deg deg ah ummadda Soomaaliyeed la soo gaaraan marka ugu horeysa, oo xagga biyaha iyo cuntada iyo caafimaadka, ayagoo la shaqeyn doona guddiga abaaraha ra-iisul wasaaraha u dhisay iyo hay'adaha ay khusayso. Iyo waxaan kaloo ku heshiinay in mustaqbalka ay abaartan soo noqotay sida looga hortegi lahaa mashaariic horumarineed oo dhinaca biyaha iyo beeraha inay nagala shaqeeyaan. Shirkaas oo muddo qaatay wuxuu ku soo dhammaaday guul. Waxaan rajaynaynaa dadka abaaraha ay saameeyeen mar dhow in dowladda Imaaraadka ay soo gaarsiin doonto gargaar deg deg ah.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo haatan ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa ku guulaystay in xiriirka labada dal uu si rasmi ah u soo noqdo, iyadoona horey uu kulamo gaar ula qaatay madaxda ugu sarreysa dalka sida ra-iisul wasaaraha dalkaasi Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Labada dowladood ayaana ballan qaaday in xilligaani wixii ka dambeeya iska kaashan doonaan dhanka dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale labada dal, iyadoo loo danaynayo labada shacab ee labada dal. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa xumaa wixii ka dambeeyey bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii, xilligaasi oo madmadow xoogan uu soo kala dhex gala labada dal kadib markii dowladda Imaaraadka Carabta lacaga ay lahayd oo gaaraya 9 milyan lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaasna haatan muuqata in xiriirka labada dowladood ay dib u soo laabtay maadaama dhacdadaasi uu raaligelin ka bixiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Doorashada kuraasta gobollada waqooyi ee golaha shacabka ayaa maanta qaar ka mid a lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu ku faahfaahinayo warkan Farxaan Maxamed Baraale.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu doortay afar ka mida kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ku matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland. Xilli ay socoto doorashada xildhibaanada baarlamanka 11aad ee Soomaaliya, waxaana kusoo kala baxay afartan kursi. Kursiga Hob 228 waxaa ku soo baxay Maxamed Cali Xagaa. 2, kursiga Hob 267 waxaa ku soo baxay Seyne Maxamed Caamir. Kursiga saddexaad oo ah Hob 263na waxaa ku soo baxay Cadnaan Cismaan Cilmi Boqore, halka kursiga afraad oo ah Hob 269 oo ku soo baxay Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Waxaana xusid muda in dhammaan xildhibaanada la doortay musharaxiinta la tartamayey dhammaantood ay tanasuleen. Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa markii hore shaaciyey in ay qaban doonaan lix kursi, balse maanta ay qabteen doorashada afar kursi. Dhan kale, waxaa faahfaahino dheeraada ka bixiyey kuraasta maanta la doortay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Khadar Xariir Xuseen, isagoo sheegay in ay doorashadu isbuucan sii socon doonto, doorashooyinkii hore loo qabtana ay si nabada kusoo dhammaadeen.
Doorasho fiican baa inoo qabsoontay. Saaka waxaan galnay afar kursi. Doorashadu sida caadiga ahayd usbuucanna waa inoo sii socon doontaa haddii Ilaahay rajaynayno. Doorashooyinku si nabadgelyo oo qurux badan oo aad u fiican bay inoogu qabsoomeen saaka. Sidii jadwalku yahayna, insha Allahu tacala, waxaan rajaynaynaa wiiga soo socdo, labada wiiga soo socda, kuraasta inta dhiman ee kalena inaan dhammaystiri doono. Wax dhibi ma jiraan, wax caqabad hadda ma jiraan, wax kastaa sidii loogu talagalay bay u socdaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka habsami u socodka doorashada qaybtoo lixaadle ka qaatay, hadday ciidamada yihiin, hadday xafiisyada kala duwan ee wada shaqaynta lena aan yihiin iyo dhammaan warbaahintaba. Sidoo kale waxaan halkan aan sidoo kale kala socodsiinayaa musharaxiinta iyo kuraasta harsan iyagana inay si deg dega oo dhaqsaa intaa ka horreysa 25-ka Februarina, insha Allahu tacaala, qorshuu siduu ahaa ay noogu soo dhammaan doontaan.
Sidoo kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Ambasador Safiina ayaa sheegay in doorashadu ay si fiican u socoto, wakhtigii loo asteeyena ay kusoo dhammaan doonto. Waxa uuna ku ammaanay guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi in ay ilaaliyeen qoondada haweenka, isagoona dowlad goboleedyada kale ugu baaqay in ay ilaaliyaan qoondada haweenka oo 30%.
Doorashadii dalku si aad iyo aad u qurux badan ayay u socotaa, dardar xooglena runtii way ku socotaa. Maalinta beritoola ah waxaannu soo xidhi doonnaa 100 kursi haddii Ilaahay idhaahdo. Jadwalkiina loogu talagalay waxaa nooga hadhay dhowr iyo 20 maalmood. Waxaan ku dadaalaynaa 175-ka kursi ee hadhayna inaan ku soo gebagabayno. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddigayaga halkaa noo jooga oo markii ugu horraysay bilaabay. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo isagu iclaamiyey deegaan doorashadii labaad oo ka bilaabaysa magaalada Baraawe. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan Muxuu dowlad goboleedyada iyo guddiyadayada doorashada ee dowlad goboleedyada noo qaabilsan inay si dhaqsale u soo shaaciyaan deegaan doorashada kuraasta lagu qabanayo haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan ku dadaalaynaa inaanay nala dhaafin jadwalka noogu talagalay. Sida imika u socoto, jawi aad iyo aad u qurux badan bay ku socotaa, dardargelin iyo xawaaro sare ayay doorashadu ku socotaa. Waxaanu ku boorinaynaa qoondada haweenka ina aad iyo aad loo ilaaliyo oo beeshii saddex kursi leh hal kursi ay haweenka u xidhaan. Mas-uuliyaddaana waxa qaaday oo mas-uuliyaddaa leh madaxweynayaasha dowlad goboleedada. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ugu fiican oo wada qoondada haweenka meel aad iyo aad u sarraysana marinaya.
Si kastaba aatee, 23 maalmood ayaa ka dhiman wakhtigii loo asteeyey in lagu soo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana xusid mudan inay weli dhiman yihiin kuraas badan oo aan weli la dooran.
Dhinaca kalena waxaa maanta magaalada Garowe lagu doortay xildhibaano ka mid noqonaya Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa maanta oo Arbaca qabtay doorashada lix kursi oo doorashadoodu ka dhacayso xerada ciidamada 54aad ee magaalada Garowe. Doorashada ugu horeysa ayaa lagu bilaabay kursiga sumadiisu tahay Hob 192, waxaana ku tartamayay siyaasi Maxamed Faarax Nuur iyo Ruweyde Maxamuud Maxamed. Siyaasi Maxamed Dheere ayaa shalay dhaawac fudud oo dhinaca gacanta uu ka soo gaaray rasaas ay huwiyeen rag hubaysan oo beeshiisa ka tirsan, kuwaasi oo ka caraysan in kursigaasi keligiis loo xidho. Laba askari oo ka mid ah ilaaladiisa ayaa ku dhaawacmay falkaasi. Guushiisa kadib ayuu warbaahinta la hadlay Maxamed Faarax Nuur oo ahaa musharaxii shalay la dhaawacay, islamarkaasna maanta ku guulaystay kursiga sumadiisu tahay Hob 192.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Dareenkaygu waa fiican yahay, waa normal. Kolley haddii doorasho la qabto qof baa ku guulaysan lahaa, waxa noqday qofkii ku guulaystay, waana ku faraxsanahay. Taasi waxay ku xiran tahay bulshadii codeynaysay iyo doorashadooda iyo iyagu say u arkayeen, iyagaa codka iyo aragtidoodaba xaq u lahaa. Waan u mahad celinayaa. Ma aha kursi u khilaaf badnaa, waa kuraasta badan baa khilaaf iyo hadal ka dhacay, khilaafna kama jiro. Laakiin accident waa iska dhacaa marmar, wax yaroo iska dhacdaabaa dhacday, iyaduna odayaashiina gacantay ku hayaan, waana ka tacsiyeynaynaa ciddii wax ku noqotay oo dhan guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waana haddana gacanta lagu hayaa odayaashii beesha iyo maamulku intaba. Ma aha in la bumbuuniyo, waa wax dad ehelah oo khalad yaroo dhacay, isagana sida ugu quruxda badan baan u wajahaynaa, haddana weli gacantaan ku haynay, waana dhammaynaynaa.
Dhinaca kale, kuraasta la doortay waxaa ka mid ah kursiga sumadiisu tahay Hob 094 oo ay ku tartamayeen Saare Cabdulaahi Cigaal iyo Fardowse Maxamed Ahdan, waxaana ku guulaysatay Saare Maxamed Cigaal. Islamarkaasna dareenkooda ayay ka hadleen labada qof ee markaasi midna kursiga ku guulaysatay midna laga guulaystay.
Waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanka kale ee u tartamaya kursiga, Saare Cabdulaahi Cigaal. Waxaan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, maadaama aniga nasiibkaygu reebay ee uu iga hiiliyey. Waa caadi, waa la kala guulaystaa. Waxaynu meesha u nimi in la kala guulaysto oo qofun guushu raacdo. Mar labaad baan u hambalyeynayaa iyada. Waxaan kaloo iyagana bogaadinayaa guddiga doorashooyinka, ergada kasoo qayb gashay halkan fadhida ee aanu isku beesha kasoo jeedno. Guddida waxaan iyaga ugu mahadcelinayaa sida quruxda badan ee cadaaladda ku jirto ee ay usoo qabanqaabiyeen doorashadan quruxda badan.
Aad bay u mahadsan yihiin ergada isiisa codkooda si kalsooni ah. Anigana waxaan ballan qaadayaa inaan ugu shaqayn doono codkooda oo aan gelin doono juhdigayga dalka Soomaaliya in aan isku soo jiido, gaar ahaan maamul goboleed dowlad goboleedka Puntland oo deegaan doorashadaydu ay tahay, in aan isku soo jiido ayagana oo aan noqono dad midaysan. Waxaan kaloo mataqaanaa aan ka shaqayn doonaa beeshayda, gaar ahaan gobolka la iga soo doortay oo koonfurta gobolka Sool, oo dhibaatooyin badan runtii ay saaran yihiin, culaysyo badan ay saaran yihiin, aan ogahay.
Weli waxaa socota doorashada lix kursi oo ka mid ah aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya kuwa ku matali doona Puntland, kuwaasoo intooda badan haatan la doortay. Ammaanka goobta doorashada iyo wadooyinka soo gelaya ayaa aada loo adkeeyey kadib shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Somalilanna waxay qorsheynayaan in dowladda Maraykanka ay u ogolaato dekadda Berbera si ay u isticmaalaan ciidamada Maraykanka. Xasan Maxamed Aweys ayaa warkaan faahfaahinaya.
Maamulka Somaliland oo ah gees nabdoon oo ka mid ah Soomaaliya ayaa siinaya ciidamada Mareykanka isticmaalka degad iyo garoon diyaaradeed si ay fursad ay uga raadiso dowladda Mareykanka in uu aqoonsi uu siiyo Somaliland inay Soomaaliya inteedii kale ay ka goosato. Faalo lagu daabacay wargeyska Wall Street Journal ayaa waxaa lagu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo rajeynaya in uu ka faa'iideysto walaaca sii kordhaya ee Mareykanka uu ka qabo isballaarinta Shiinaha ee suuqyada Afrika ayaa Masar Muuse Biixi Cabdi waxa uu qorsheynayaa in uu bisha Maaj ee soo socota uu socdaal uu ku tago magaalada Washington ee dalkaasi Mareykanka, halkaasi oo la filayo in uu soo indha-indheeyo qiimeynna uu kusoo sameeyo xiisaha ay dowladda Mareykanka ay u qabto isticmaalka degad iyo garoon laga siiyo deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa waxa ay isku dayeysaa wadamada Mareykanka iyo sidoo kale kuwa Yuruba in hadda ay aqoonsi madax banaani Soomaali inteedii kale ay ka hesho. Toddobaadadii lasoo dhaafay warbaahinta waxaa si aada u qabsaday kadib markii dood ku saabsan arrimahaasi ku aadan in madax banaani ay qaadato Somaliland la horgeeyey baarlamaanka dalka UK, kaa oo markii dambe fashilmay.
Dowladda Kenya ayaa gacanta ku dhigtay nin Soomaali ah oo la sheegay in uu Al-Shabaab ka tirsanaa. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Tiro ka mid ah ciidamada amniga Kenya oo ay horkacayaan cutub ka tirsan ciidamada la dagaalanka argagixisada dalka Kenya oo magacooda loo soo gaabiyo ATPU ayaa howlgal gaar ah waxa ay ka fuliyeen gudaha magaalada Nairobi. Waxaana howlgalkaas bayaan ay soo saareen ay ku shaaciyeen in gacanta ay kusoo dhigeen Maxamed Abuukar Xuseen oo 29 jir Soomaali ah, kaasi oo looga shakisan yahay inuu ku lug leeyahay abaabulka falal argagixisanimo, iyadoo ciidamadu ay sheegeen markii ay gacanta kusoo dhigayeen in Maxamed Abuukar Xuseen uu gacanta ku hayay 95 taleefanada gacanta ah nuucooda loo yaqaano Nokia, iyadoo taleefanadaas inta badan la adeegsaday sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday waaxda qaran ee adeega booliiska dalka Kenya. Sidoo kale warbixinta ayaa waxaa lagu muujiyey in taleefanadan inta badan la adeegsaday, sidaa daraaddeedna ninkan oo ciidamada ammaanka ay ku daba jireen ay aaminsan yihiin in kooxaha argagixisada uu ku lug leeyahay, xabsigana ay u taxaabeen, baaritaan dheeraad ahna ay ku hayaan. Warbixintan laguma sheegin xaafadda Nairobi ka tirsan ee sida gaar ahaaneed howlgalkan uu uga dhacay. Hase ahaatee booliiska ayaa weydiisanaya shacabka inay usoo gudbiyaan macluumaadka cid kasta oo loo arki karo inay ku lug leeyihiin kooxaha argagixisada oo amniga Kenya ay doonayaan in qalqal ay geliyaan. Waxaase howlgalkan uu ku soo aaday xilli dhowaan safaaradaha wadamada reer galbeedka ay ku leeyihiin magaalada Nairobi qaarkood ay soo saareen digniin amni oo la xiriirta in meelo ay ka mid tahay Nairobi falal argagixiso ay ka dhici karaan, muwaadiniintooduna ugu baaqay goobaha dadka ay isugu yimaadaan inaysan tegin. Inkastoo booliiska Kenya ay tilmaameen amniga inuu yahay mid la isku haleyn karo, ciidamada ammaankana ay heegan ku jiraan caasimadda iyo guud ahaanba dalka. Waxaase arrintan sidoo kale ciidamada booliiska ay ku tilmaameen inay tahay mid muujinaysa in laamaha ammaanka ay feejigan yihiin. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaas idinkala socotaanna waa KNN.
Markana aan eegno akhbaaraadkii caalamka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku eedeeyay Mareykanka in uu raadinayo fursad uu dagaal uga dhaco gobolka. Madaxweyne Putin ayaa ku eedeeyay Mareykanka inuu isku dayayo inuu dalkiisa u horseedo dagaal ka dhaca xadka Ukraine, waxa uuna intaa ku daray in hadafka madaxweynaha Mareykanka uu yahay in uu marmarsiyo ka dhigto sidii cunaqabateyn dheeraad ah loogu soo rogo Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu kaloo sheegay in Mareykanka uu iska indhatirayo walaaca Ruushka ee ku wajahan ciidamada isbahaysiga NATO ee Yurub. Madaxweynaha Mareykanka iyo xulafadiisa gaashaanbuurta NATO ayaa Ruushka hore ugu eedeeyay inuu qorsheynayo duulaan uu ku qaado Ukraine, taas oo uu Ruushku marar badan beeniyay.
Ugu dambeyntiina, xaaladda caasimadda dalka Guinea Bissau ayaa maanta degan, waxaana wadooyinka caasimadda lagu arkayaa ciidamo wata gaadiidka gaashaaman kadib markii shalay dalkaasi uu ka dhacay isku day la doonayay in lagu afgembiyo dowladda. Madaxweynaha dalka Guinea Bissau Cumaru oo warbaahinta dowladda ka hadlay ayaa sheegay in dhacdadii shalay ay ahayd isku day la doonayay in lagu dilo ra'iisul wasaaraha dalkaasi iyo xubnaha golaha wasiirada oo shir ku jiray, hase ahaatee ciidamadu ay fashiliyeen. Warbaahinta gudaha ayaa maanta sheegtay in xaaladdu ay degan tahay maanta, waxaana amniga caasimadda gaar ahaana agagaarka madaxtooyada la wareegay ciidamada militariga, waxaana meelaha qaar dib u soo laabtay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaa la ogeyn halka ay aadeen koox ciidamo ahaa oo shalay weerar ku qaaday dhismaha madaxtooyada, waxaana wasaaradda arrimaha guduhu sheegtay in baaritaan ay socoto.
Warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa. Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa. Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.